Maalin wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna waxaa ugu waaweyn: Axmed Madoobe oo safar deg deg ah ku tegay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Qorshihiisa xiritaankiisa miyuu meesha ka baxay? Faahfaahin ayaa idinka haya. Maxaa ka dhalan kara haddii dowladda Kenya ay fulin weyso amarka Soomaaliya ee ah in ciidanka Interpolka lagu garabsiiyo sidii Axmed Madoobe Nairobi laga soo xiri lahaa? Faahfaahin ayaa idinkaga haya. Qodobada kale ee wararkeena aan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka ah dagaal u dhexeeya dad walaalaha ah ayaa ka qarxay soodinta ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan. Khasaaro culus iyo barakac ayaa dagaalkaasi ka dhashay. Qodobadaas oo dhan ayaan saaxiibayaal wararkeena kusoo qaadan doonaa maanta ee soo dhowaada. Waa Sabdi, taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha koowaad sanadka cusub ee 2025. Haddii aad hore noola joogto, saaxiibada usii sheergarey si ay u helaan wararkan oo kale oo deg deg ah. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe 2 bilood uu ku xayirnaa gudaha magaalada Kismaayo, safar caafimaad iyo mid dibadda ah uu iska dhaafay. Saakay wuxuu qaatay go-aan qar iska tuurnimo ah, asigoo diyaarad militari ka raacay bartamaha magaalada Kismaayo, gaar ahaan garoonka diyaaradaha magaaladaasi. Wuxuu aaday amba uu ka degay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaasina mas-uuliyiinta ayuu kulamo kula leeyahay. Waxaa ugu sii xigi doono kulan kale amba safar kale uu geli doono Axmed Madoobe uu Imaaraadka uu ku aadayo. Mawlid Xaaji Cabdi ayaa faahfaahinta socdaalka Kismaayo Axmed Madoobe uu kaga baxay, waxa uu ku qotomo iyo tallaabada dowladda Soomaaliya laga filan kara warka ku aadan soo koobaya.
Wararka laga helayo magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu halkaasi diyaarad khaas ah ka raacay, isaga oo ku wajahan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Sida wararku ay tilmaamayaan, waxaa Axmed Madoobe magaalada Kismaayo ka qaaday diyaarad nooca militariga ah oo ay leedahay dowladda Kenya. Lama oga sida ay macquul ku noqotay arrintan ama ay ku suurto gashay, maadaama dowladda Soomaaliya ay horay amar ugu bixisay in diyaarad kasta oo Kismaayo tegaysa ama ka soo baxaysa ay waajib ku tahay inay Muqdisho soo marto. 2 bilood ka hor Axmed Madoobe waxaa waaran soo qabasho ah u jartay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan maxkamadda gobolka Banaadir oo eedeysano ku tilmaamtay Axmed Madoobe, waxaana raadinaya booliska caalamiga ah ee Interpolka. Tallaabada dowladda Kenya ay qaaday waxaa ka dhalan kara saameyn weyn, maadaama ay taageertay Axmed Madoobe oo dowladda Soomaaliya ay raadinayso. Lamana oga sidoo kale in Kenya lagu cadaadin doono inay Axmed Madoobe u gacangeliso dowladda federaalka Soomaaliya iyo in kale. Laakiin Kenya iyo Soomaaliya ayaa ka mid a dalalka qaybta ka ah booliska caalamiga ah ee Interpolka. Sidoo kale xogaha waxay intaasi ku darayaan in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu Kenya uga gudbi doono Imaaraadka Carabta, islamarkaana halkaasi uu caafimaad u aadi doono. Dhowr jeer oo hore ayaa la baahiyey in madaxweyne Axmed Madoobe uu ku xanuunsanayo magaalada Kismaayo tan iyo markii dowladda ay saartay cunaqabatayn dhinaca socdaalka ah. Waxaase warkaasi beenisay Jubbaland. Haddii ay dhab noqoto oo ay dowladda Soomaaliya si rasmi ah u xaqiijiso in Axmed Madoobe diyaarad military oo ay leedahay Kenya inuu ka raacay Kismaayo, waxay arrintan saameyn ku yeelan kartaa xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, maadaama labadan dal ay isku wanaagsanaayeen tan iyo markii Xasan Sheekh uu dib u soo laabtay. Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isku qabtay arrinta doorashada, iyadoo Axmed Madoobena 25-kii Nofembar ee sanadkii hore uu magaalada Kismaayo ku qabsaday doorasho isaga uu ku soo laabtay, taasi oo dowladdu ay diiday, keentayna khilaafka hadda isaga iyo dowladda u dhexeeya. Waxyaabaha ka soo kordha wararkan waad la socon doontaan.
Booqdaan wafdi ka socda Qaramada Midoobay, African Union, EU, IGAD. Xaq ahaan wuxuu ahaa kulan muhiim ah oo ku saabsanaa arrinta Soomaaliya meeshay marayso, doorashooyinka, amniga doorashooyinka, horumarka iyo waddanka maanta xaaladiisu meeshay marayso. In badanna waanu iskaga afgarannay in maanta xalka Soomaaliya ay tahay in la dedejiyo doorashada si looga gudbo caqabadaha taagan. Waxaan ka wada hadalnay waxaa ugu muhiimsan inay tahay in la ilaaliyo kootada dumarka, oo ay muhiim tahay inay haweenku helaan xuquuqda ay leeyihiin. Waxaan aada uga wada hadalnay in dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka National Security Councilki mar walba uu isugu yimaado wada hadal, laga wada hadlo arrimaha doorashooyinka iyo kolba xaaladdu meeshay marayso.
Waanan isku dayeynaa inaan sii dadejino hawshan hore loo qabano, iyagana aad bay ugu mahadsan yihiin. Waana rajaynayaa waqti dhow insha Allahu inaan shirar badan oo kalena qabano, howlaha hore ay meel fiican noo maraan. Aad baad mahadsantahay.
Mawlid Xaaji Cabdi aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Dhinaca kale, dad badan ayaa waxay isweydiinayaan maxaa tallaabo ah oo dowladda Soomaaliya ay qaadeysaa haddii Kenya si amni ah amba si nabada uu Axmed Madoobe isaga joogo, islamarkaana oo Kismaayo isaga laabto, diyaaradaha Kenya ee militarigana ay Axmed Madoobe ay qaadayaan, maadaama dowladda uu eedeysano u yahay? Taasi ma dhaawici kartaa amba ma sababi kartaa in xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya uu hoos aado amba uu khilaaf culus uu soo kala dhex galo, maadaama dowladda Soomaaliya hore u codsatay booliiska Interpolka in lagala shaqeeyo sidii Axmed Madoobe loo soo xiri lahaa? Axmed Madoobena hadda wuxuu ka degay dowlad ee qeyb ka ah Interpolka. Interpolka qofkii uu raadinayana waxaa waajib ah in lasoo qabto, dalka kale oo heshiiskaasi ku jirana qofka uu raadinayo lagu wareejiyo. Tallaabooyinkaasi miyay khilaaftay dowladda Kenya? Waa su-aalaha ugu waaweyn oo dadka isweydiinaya iyo falcelinada kala duwan ee imaanaya oo ku aadan dowladda Soomaaliya waxa ay ka yeeli doonto tallaabada dowladda Kenya ee qaraska tuurnimada ah ee qaadatay. Wixii warar kasoo kordha arrintaana wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Qodobka u dambeeya ee warkeena, dagaal u dhexeeya dad walaalo ah mar kale ayuu ka qarxay soodinta ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Dad walaala ayuu dhex marayaa, khasaare xoog leh oo barakac iyo sidoo kale dhimasho ah ayaa jira. Xasan Taako ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal qaraar oo saaka ilaa hadda ka socda deegaanka lagu magacaabo Calaag oo hoos yimaada degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa waxa uu u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Waxa ugu weyne isku leynayaan maleeshiyaadkan ayaana ah dhulbeereed halkaasi ku yaala. Sidoo kalena waxaa la aaminsan yahay in dagaalkan uu salka ku hayo askartii dhowaan lagu dilay duleedka degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, maadaama askartan ay deegaan ahaan kasoo jeedeen gobolka Hiiraan, sidoo kalena ay ka tirsanaayeen ciidanka qaranka ee ku sugan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Inta la ii xaqiijiyey, khasaaraha ka dhasha dagaalkan ayaa waxa ay gaarayaan ilaa iyo afar qof oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow uu khasaaruhu markasta sii kordhi karo maadaama maleeshiyaadku ay ishor fadhiyaan, welina la warinayo in halkaasi uu dagaalku ka socdo. Ma jiro wax hadal ee ka soo baxay dhanka maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan dagaalka halkaasi dib uga soo cusboonaada ee u dhexeeya beelaha walaalaha ee kasoo kala jeeda gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaase ku soo aadaya iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan ay xabsiga u taxaabtay maamulkii iyo sidoo kale odayaashii dhaqanka ee degmada Ceelbaraf, sababo la xiriira inay dayaceen ammaanka askartii qaranka ee marayay deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ku wajahnaa gobolka Hiiraan, sidoo kalena ay guda waayeen waajibaadkooda ku aadanaa in gacanta lagu soo dhigo raggii ka dambeeyay dilka askartii qaranka ee dhowaan lagu dilay duleedka degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata inay dib isu ugaarsanayaan beelaha kasoo kala jeeda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ay isku leynayaan dhul bannaan ahoo jiqaho aysan waxba ku oolin. Dagaalkan dib uga qarxay saakay xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe waxa uu dhabarjab xoogan ku yahay dadaaladii uu dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu jirtay in xal laga gaaro dhibaatooyinka iyo dilalka ku salaysan aanooyinka qabiil ee kusoo laalaabtay xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Haddaba wixii warar ee kasoo kordha dagaalkan kasoo cusboonaaday xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee maleeshiyaadka kasoo kala jeeda labada gobol ay isku ugaarsanayaan dhulka bannaanka ah ee aysan waxba ku oolin, wararkeena soo aadan ayaad kala socon doontaan.
Guud ahaan saaxiibayaal, wararkeenii maanta oo duhurnimo Sabdi ah aada la socoteen SYL waa naga intaa.